Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya xildhibaanadii ugu badnaa oo si cad u sheegay in Sacdiye Firimbi aysan kasii mid ahaan karin baarlamaanka Soomaaliya. Mooshinkii loo gudbiyey Aadan Madoobe oo weli miis ka saaran Villa Soomaaliya oo qorshe culus ka damacsan xilka qaadista Sacdiye Firimbi iyo xogihii ugu dambeeyay ayaan saaxiibayaal ku eegeynaa warkeenan. Balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeynay xildhibaanadii ugu badnaa ayaa si cad u sheegay in Sacdiye Firimbi aysan kasii mid ahaan karin baarlamaanka Soomaaliya, xilli ay sheegeen inay ku kacday falal ka baxsan diinteena Islaamka kana hor imaanaya dhaqanka iyo dastuurka dalkeena. Xildhibaanadan oo tiradoodu ay sii kordheyso ayaa sheegay in guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Sacdiye Samatar Sacdiye Firimbi ay xitaa u qalmin inay kasii mid ahaato Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, iyaga oo dhowr sababood u cuskaday arrintaasi. Xildhibaanadan ayaa waxay sheegeen in hadda iyo wixii ka dambeeya ay qorshe weyn ka leeyihiin mooshinka Sacdiye kasoo gudbiyeen iyo xilka qaadisteeda, oo xitaa ay ka shaqeynayaan in xasaanadda ay weyso maadaama ay ku kacday sida ay sheegeen falal ka baxsan dhaqanka iyo diinta Islaamka. Sacdiye Samatar ayaa hadda u muuqatay inay wajahayso dagaal siyaasadeedkii ugu weynaa abid, xilli mooshinkii loo gudbiyey Aadan Madoobe weli miiska uu saaran yahay, iyadoo tanina ay muujinayso in Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ay qaateen qorshe ay isaga horwareejinayaan Sacdiye Firimbi oo loo arko inay tahay xildhibaanada sida weyn uga soo horjeeda sharciga iyo dhaqanka diinteena Islaamka. Waxaana hadda hoos yaalla baarlamaanka Soomaaliya guddoonkooda mooshin laga soo gudbiyey Sacdiye Firimbi. Xog dheeri ah ayaa laga helayaa mooshinka la horgeeyey Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, balse dhowaan u baaqday kooram la'aan, mooshinkaas oo aan la shaacin waxa uu yahay. Xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa hadda xaqiijiyey inuu mooshinka xilka qaadis oo laga keenay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka uu yahay Sacdiye Samatar, wixii maalin dhaweyd u baaqday kulankii baarlamaanka. Mooshinkan ayaa ku eedeeyey xildhibaan Sacdiya in ay ku xadgudubtay diinta, shareecada iyo dowladnimada, ayna taageerayso sharciga xeerka jinsiga, waxaana xildhibaanada wada ay doonayaan in codda loo qaado si xilka looga eriyo Sacdiye Firimbi. Xildhibaan Cumar Shariif Jaag ayaa sheegay dhowaan inay wadaan mooshin ka dhan ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar, isagoo caddeeyey inaysan jirin ama guddoomin karin golaha maadaama ay ku kacday arrin lid ku ah shareecada Islaamka sida uu yidhi. Mooshinkan ayaa la sheegay inay wadaan inta badan xildhibaanadii taageersanaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo oo colaad siyaasadeed oo gaamurtay kala dhexeysa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka. Sidoo kale Villa Soomaaliya kooxda joogta ee Damul Jadiid ayaa dhankeeda ka faa'iideysanaysa mooshinkan oo ay u aragto inuu yahay mid ku soo aaday waqtigii loo baahnaa maadaama kursigaas loo wado Farax Sheekh Cabduqaadir. Mooshinkan ayaa laga shaqeynayay muddo bil ah, balse waxaa loo waayay taageero ku filan. Si kastaba hadda waxay u muuqataa in taageero weyn uu helayo mooshinkan oo xildhibaan dhanka Xasan Sheekh ka socdaahi ay gadaal ka riixayaan qudhooda oo villaduna qarash iyo lacag ay ku bixinayso. Sacdiye Firimbi waxay hadda u muuqataa in saaxadda siyaasadda Soomaaliya kasii dhacayso marba haddii uu sii laba kacaleynayo mooshinka iyadoo laga soo horjeedo ee la xiriirta in xilka laga qaado oo hadda tirada xildhibaanada ee isdiiwaan geliyay ay kor u sii kacayaan. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa hadda u muuqda in go'aan culus uu ka qaatay in Sacdiye Firimbi uu baarlamaanka sii hogaamiso, maadaama xildhibaanadu ay si cad u sheegeen inaysan aqbalaynin in haba yaraatee Sacdiye ay guddoomiso baarlamaanka. Dhinaca kale, qaar ka mid ah culimada Soomaaliyeed ayaa kasoo horjeeda mooshinka la sheegay in laga keenayo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Sacdiye Samatar oo mooshinkeedu uu sii xoogeysanayo. Sheekh Cabdiqaadir Maxamed Soomow oo ka mid ah culimada ugu caansan magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in mooshinka Sacdiya laga keenay aysan ahayn mid diinta lagu difaacayo. Waxa uu sheegay in fikirka xildhibaanada mooshinka wada ay yihiin mid lagu taageeri karo kooxda Al-Shabaab ayna ku baaqayaan in laga digtoonaado. Sheekh Soomow waxa uu sheegay in aysan mudnayn waqtigan in lagu soo beego mooshin iyadoo Shabaab dagaal lagu jebiyey dalka uu ka socdo.
Haddii mooshinadaas baarlamaanka la keeno, ayuu sheegay in iyaga ay taageero ka heli doonaan isqabqabsigaasi siyaasadeed ee baarlamaanka uu abuurayo. Waxa uu Sheekh Somow cod dheer ugu sheegay in aan mooshin gudoomiye Sacdiye ahayn mid lagu difaacayo diinta, balse ay siyaasad hoose tahay, ayna ka digayaan marxalad ka weyn midda hadda taagan oo xildhibaanadu ay abuurayaan, sida uu sheegay Sheikha. Balse hadda waxay u muuqataa in xildhibaanadu ay qaateen go'aan cad oo lagu dhabar jebinayo kursiga Sacdiye Firimbi ee baarlamaanka Soomaaliya iyo in ay kasii mid ahaato golaha shacabka ee baarlamaanka dalkan Soomaaliya. Xaaladda ayaa mar kale sii adkaanaysa. Sacdiye Firimbi kursigeeda gudoomiye ku-xigeenka koowaad halis iyo khatar weyn ayuu ku jiraa haddii aysan taageero ka helin xildhibaanada golaha shacabka oo badi diidan in iyadu ay baarlamaanka kasii mid ahaato. Mooshinkii loo gudbiyey Aadan Madoobe ayaa hadda u muuqda in uu cirka usii kacayo xilli Villa Soomaaliya qorshe culus ee ka damacsan tahay xilka qaadista Sacdiye Firimbi. Waxaana la sheegay in villadu ay dooneyso in baarlamaanka ay eriyaan Sacdiye Firimbi, taa beddelkeedana booskaas la geeyo Farax Sheekh Cabdiqaadir oo hadda loo raadinayo kursiga gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka, isagoo soo qaadanaya kursigii Fahad Yaasiin ee 86 oo dhowaan la sheegay in doorashiis la qabanayo. Tani oo hadda u muuqata in ay sii xoogeysanayso mooshinka Sacdiye Firimbi laga soo horjeedo ee baarlamaanka Soomaaliya loogu ereeyo. Isku soo wada duuboo, tallaabooyinkan ayaa sii cakirinaya xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya xilli waddanku uu ku jiro dagaal ka dhan ah kooxda hubeysan ee Al-Shabaab. Sidoo kale dalka ayaa waxaa hadda ka taagan jahwareer siyaasadeed oo weyn. Dhinaca kale, waxaa go'aan culus laga soo saaray arrin xildhibaanada ay dacwad ahaan usoo gudbiyeen dhowaan oo la xiriirtay xasaanadooda iyo amnigooda. Kusimaha guddoomiyaha golaha shacabka ahna gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha baarlamaanka Soomaaliya Sacdiye Firimbi ayaa shir gudoomisay kulanka 11aad ee guddiga joogtada ah ee golaha shacabka. Kulanka oo looga hadlay ka warbixinta xeerka hoosaadka golaha, waxaana warbixin looga dhageystay guddoomiyaha guddiga xeer hoosaadka Cabdisamad Macalin Maxamuud, isagoo sheegay in lasoo gabagabeeyey diyaarinta xeer hoosaadkaasi. Sidoo kale waxaa warbixin laga dhageystay labada guddi ee amniga iyo difaaca, kaas oo looga hadlay amniga xildhibaanada iyo sidoo kale xasaanadooda, waxayna sheegeen in ay soo gudbiyeen warbixinta una gudbiyeen guddoonka, islamarkaana kulanka soo socda la horkeeni doono guddiga joogtada ah ee golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Xildhibaanada mooshinka keenay oo sheegay in amnigooda iyo xasaanadooda lagu xadgudbay ayaa sidoo kale waxaa mooshinkaas bar socdaa xilka qaadis lala doonayo Sacdiye Firimbi. Guud ahaan saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.